Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo waraysi gaar ah magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay mashaariicda horumarineed ee Somaliland iyo Imaaraadka ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu muransanaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore madaxtooyada, oo ugu horrayn Bulsha TV weydiisay bal cidda saxeexday heshiiska Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galeen, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Run ahaantii su-aashaas waxaan u arkayaa in jawaabteedu ay sida dharaarta u caddahay, waaqacayna hor yaallaana ka turjumayo. Heshiisyadaa waxaa saxeexay xukuumaddii Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Silaanyo. Hadday tahay heshiiska DP World oo aanu wadnay muddo 9 bilood in ku dhow, islamarkaana kaashanay khubaro waaweyn oo garyaqaano caalami oo ku takhasusay nidaamka dekadaha iyo dhiilalka ama heshiisyada laga galo. Sidoo kale heshiiska saldhigga militarina isla xukuumadda ayaa saxday. Ma jiro wax heshiis iyadaa dowladda Soomaaliya ay raad ku leedahay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa inay iska tahay hadalla dacaayada oo rakhiis ah ereyadaasi. Waxaa ka markhaati kacaya alfadlu bimaa shahida alacdaa'u. Maamaha Carbeed baa waxay tahay, ragga ay haysaan waxay kuu qiraan baa galad ku ah. De waa kuwa madaxdii dowladdii Soomaaliyeed dhammaantood qiraya inay heshiisyadaas waxba ka saxeexin. Shalay u dambeysay wasiirkii khaarajiga ee dowladda Soomaaliya ayaa hadlay oo sheegay dowladdii Xasan Sheekhna inaanay saxeexin heshiisyada, dowladda Farmaajona saxeexin.
Sidoo kale waxa uu Maxamuud Xaashi ka jawaabay wararka sheegaya in xukuumadaha ay kala dambeeyeen Madaxweyne Silaanyo iyo Muuse Biixi ee Somaliland soo mara ay iibiyeen dalka, islamarkaasina ay sifo sharciga ka baxsan u mareen heshiisyada iyo mashaariicda horumarineed ee Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen.
Way sahlan tahay, Calimaadiyow, in lays ceebeeyo ama layscaayo. Waxaa bini aadanka ugu sahlan wuxuu afka ka yidhaahdo, lakiin waxay u baahan yihiin dooddaasi marka ay rag waaweyn oo siyaasiyiinihii badka keenayaan inay ku soo ladhaan caddaymo luxdan. Waxaa kaloo u baahan tahay in shacbiga Somaliland garsooraha garsoorka noo ah markaa uuna kala furto. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka dhacday 5 bilood ka hor waxay ahayd garsoor shacbiga Somaliland ka garsoorayo Waddani iyo Kulmiye u garsoorayo aragtiyaha iyagii siyaasadeed ee dalka aanu ku wadnay, horumarkii aanu hilaadinaynay, hal abuurkayagii siyaasaddii dibadda, gudaha intaba, waayo kala aragti baanu ahay. Marka shacbigu Kulmiye waxa uu 55% musharaxiintoodii ku doortay. Waxay ka markhaati kacaysaa inaanu ahayn xisbigii siyaasadda wanaagsanaa. Haddaanu tuugnahay dalkaybiyey, dee shacbigu nama doorteen, taageeradaa Kulmiye ma heleen. Waxaa kale oo aan ku lamaanaynaya waa taa maanta soo muuqata hirkeedii hal abuurkii aanu wadnay ee aanu hilaadinaynay ee horumarkii qarankan aanu doonaynay inuu higsado. Maalin dhowna marka gaawaha loo culo ee goor walba muxuu ahaayey la liso, wuxuu noqon doonaa iyaduna mid aamusisa yeedha yeedhaha yaryar ee meelaha ka baxaya.
Mar uu ka hadlayey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland kala duwanaanshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee asxaabta siyaasadda, gaar ahaana afkaarta mar walba xisbiyada Kulmiya iyo UCID ay isku midka ka noqdaan iyo ka soo horjeesiga ay ku kala aragti duwanaadaan xisbiga Waddanina, waxa uu yidhi.
Bini aadamku dee faruhu ma sinna. Annagu talagelinta iyo la tashiga, muunaynta iyo inaanu talada wax kaga maamuusnaanu lahayn, laakiin inaanu ku disno iyo inay nagula shaqeeyaan dee taa annagu maanu lahayn. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, arrimihii mashaariicdii maalgashiga iyo horumarinka qarankan aanu u hilaadinay wuu nagu garab galay, waa ku bogaadinaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan markuu yahay guddoomiyaha xisbiga ee Waddani, aragtiyaha nagalama shaqayn, muxuu ahaayey, nagalama shaqayn waxyaalo badan oo horumarka hagardaamo ku ana.
Oo aanu xusi doonnana iyagana waabuu ku kacay, bale wuxuu la jaan iyo jiib noqday raggii aanu isku haynay horumarka Somaliland ee qarankan hagardaamaynaya horumarkiisa, oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo waddamo kaloo muhiim aan ahayn hadda inaan xuso. Ninku waa inuu gartaa cadowgiisa iyo nasteexiisa.
Dhinaca kalena waxa uu Maxamuud Xaashi ka jawaabay eedaymihii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa inuu khaayin ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaasina uu soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi inuu xilka ka dego ama maamuska xayuubin lagu sameeyo. Waxa uu kaga jawaabay arrintaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa ku oga, arrimase waa igu cusub yihiin. Arrimaha qaar waan ku ogaayo arrintani arrin qarsoodiya maahina, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. Iyagana waxay ahayd meelahay irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahaanu irtikaasayn. Shacbigii Somaliland baa noo kala markhaati furay. Cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha Somaliland inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala aragti duwanayn annagoo dariiq sharciga oo saxa u maraynay. Ninu laab xumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, lamaanu faqin, kelkelena kumaanu gashan, maanu gashan. Fagaaraanu keennay, golayaashii sharci dejinta ummadda dooratay baanu ka ansixinay. Muxuu ahaayey, shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. Taa waa ku kala aragti duwanay. Laakiin waxaa igu cusub, muxuu ahaayey, arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhoweyd jeediyey waa igu cusub yihiin. Waxaanan is idhi Cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambaysay doorashadii cusleyd ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday. 80,000 oo cod baa xisbiga Waddani lagaga adkaaday. Cabdiraxmaanna musharaxii buu ah. Ilaa iyo hadda intii doorashadaa laga baxay Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaana is leeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan is leeyahay. Siilaanyo waa la legday, 80 cod buu ku sabray. Bini aadanka in badan baan rumaysan karin. Cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawakhay. Dee waxaa idinuu garwaaqsado ma amaahina, waa laga adkaaday. Ha is casilo madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xil kaba hayo oo buulcawsa. Ha is casilo, doorasho kale ha la qabto, maamuska xayuubina lagu sameeyo. Ereyadaasi waxay muujinayaan hadallada aan leeyahay anigoo u miidaan dayaya ayay muujinaysaa. Markaa waxaan runtii maanta uma baahna Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. Taariikhday ku leeyihiin iyo halgankay u soo mareen iyo horumarkay u horseedeen maanta halkan uma baahna. Bale ma mudna in la xagxagto oo la xajiimeeyo, ma mudna. Hase yeeshee qof waliba garaadkiisbuu kaskiisuu kor tagaa.
Mar walba xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciraba waad ku kala aragti duwanaanayseen siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha Somaliland, halkaad guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCIDna aad isku aragti ka noqonayseen. Maxaa sababay in labadiina xisbina isku aragti noqotaan, mar walbana Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadan inaad kala aragti ku noqotaan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Waxaan is leeyahay, markaan si xigmad leh u ururiyo, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaami guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan u arkayaa inuu bisayl badan oo siyaasadeed runtii lahaa, laxajeclo badanna qaranka ka qabay, oo uu kala fahamsanaa inaanu siyaasadda gudaha isku hayno, laakiin ta gudaha dibadda qaranka in loo sahan tago, loo ceelalyo tago, in horumar loo horseedo, aqoonsi Somaliland la doono, saaxiiba loo doono, inuu ka bislahaa ayaan aaminsanahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani nasiib darro weyn baanu arkayay in uu nagaga aragti duwanaado horumarkaa ballaadhan aanu qaranka u hilaadinayn ee aanu sifada sharcigaa u marray ee aanaanu la jeesin.
Waxaanu arkayey mid salka ku haya dana gaar ah. Waxaanu arkayey inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Wakhtiyadii aanu hawshaa ku jirray waxaan tusaale u soo qaadanaya Cabdiraxmaan. Isagaa hadda wuxuu ku eedeynayay Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi inay yihiin qaranka khiyaaneeyeen. Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Cabdiraxmaan baa ka raacay ummaddan dadkii hagardaamaynayey horumarkooda. Maalintii aanu labada gole horgeynay mashruucii saldhigga military, galabnimo subaxii baanu la ansixiyey labada gole. Cabdiraxmaan iyo tobanuu ku jiro ayaa ka baxay. Cabdiraxmaan waa ninkii labada aqal, muu ahayn ninkii bixi lahaa. Doodiisaa u furayd, fartiisaa u furayd, dimuqraadiyaddaa sidaasa golayaasha cod bay ku kala baxaan. Cabdiraxmaan sunnihii dimuqraadiyadu madaxda ku ahaa buu jebiyey, goli buu ka baxay. Inama yarar baa ka jiitay, xataa isagu muu garan ka baxe, inamaa ka jiitayo soo baxa. Warbaahintoo dhan baa arkaysa, wuu baxay. Galabnimadii diyaarad buu raacay, wuxuu duulay dalka Itoobiya. Maalin kadibna wuxuu dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qabanayaa Finland iyo reerkaygii baan 3 cisho ku maqnaanaya. Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogeyn dowlad indho quraanjay leedahay, waa la soconnay waxaasoo dhan, ilaa leebelka shandadiisa lagu dhejiyey baanu la soconnay. Markuu lahaa Finland baan ku socdaa, si cunfiila lamaanu dhaqmin, bisaylka iyo dad iskuwadka ayay naga ahayd, duqonnimana nagama ahayn. Nairobi wuxuu kula kulmay sidaasoo kale xilliyadii ololaha doorashada raggaa maanta qaarkood madax ka yihiin Soomaaliya. Maalintii dhoweyto Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo bandhigay inuu u raaco safarkii labada hogaamiye mucaarad si ay xeedhada gunteeda u ogaadaan. Waa tala wadaaggaan ka sheekeynayay markii dhowey ee Axmed Silaanyana uu samaynayey ayuu Madaxweyne Muusena sameeyey. Waa ku bogaadinayaa madaxweynaha, tallaabo fiican bay ahayd. Cabdiraxmaan waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi hawlahan leeh. Faysala waa raacay. Haddaanu wax qarinayn muu raaco, gunta soo gaadho oo goobta tago. Markii uu Madaxweyne Muuse soo noqdo, libi iyo guulla soo noqdayna, Soomaaliya oo dacaadaynaysa oo maagaysa horumarkeenna, dagaalka maanta ka dhacay labada dowladoodba uu kaa yahay, ayuu la aragti noqdo, la afkaar noqdo, la hadal noqday. Sacabka haddaan xeeladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Maalmo yar kadibna waa dhoofay Cabdiraxmaan haddana sidii caadada u ahayd wakhtigaa horeba. Wuxuu tegey waddanka Itoobiya oo uu ku raadgadanayay, waddan kale u baxay. Halkaana cidduu kula kulmay iyo wuxuu miiqayeyna waa loogi. Dee waxaanu ku kala aragti duwannahay guud ahaanba. Annaguna dalkan waxaanu u doonaynaa horumar isagoo xora oo aan cidna loo marin, cidna loo marin. Cabdiraxmaanna kuwii horumarkeenna na shusheedaynayey ee ka jidhidhacoonayey ayuu dee la xaglinayoo la dawliska la jiidayey. Waxay ka tahayba naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, waxay ka tahayba kuwaasuu la dawlay. Markaa dee way muuqataa inaanu ku kala aragti duwannahay siyaasaddii dibadda oo ay iskaga qaldan tahay waxa ummaddani wadaagto Cabdiraxmaan iyo waxa aanu isku hayno.
Si kastaba ha haatee, waxaa isi soo taraya eedeymaha xukuumadda iyo xisbiga taabacsan iyo weliba mucaaradku ay isku jeedinayaan ee ku saabsan Imaaraadka iyo heshiisyada ay Somaliland wada galeen. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.